Wafdigii labaad oo ka socda dowladda Ingiriiska oo saacado gudahood soo gaaray magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, wadahadalla ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaad warkan ku daawan doontaan. Dowladda Ingiriiska oo taageertay heshiiskii wada gaareen Somaliland iyo Etoobiya, islamarkaana sheegtay inay ka qayb qaadan doonto dhismaha waddo isku xirta magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyo Etoobiya, iyadoo dhisi doona wadada ugu horeysa Berbera iyo sidaas oo kale Addis Ababa. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Xilli Muuse Biixi maalmaha soo socda uu safri doono dalka Ingiriiska, xilli ra-iisul wasaaraha Ingiriiska uu caddeeyey muhiimadda Somaliland u leedahay dalkiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkanaga ku daawan doontaan. U diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilowne dowladda Ingiriiska oo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn diiradda u saaraysay xaaladda Geeska Afrika, gaar ahaan markaasi Somaliland, ayaa wafdigii labaad oo deg deg ah waxay usoo dirtay magaalada Hargeysa, waxaana maanta soo gaaray wafdi culus oo ka socda dowladdaas magaalada Hargeysa, iyo kuwa durba halkaasi ka bilaabay kulamo xoogan oo ku saabsan xaaladan. Kulamada oo ahaa kuwa joogta ayaa si weyn waxaa looga wada hadlay xaaladda siyaasadeed iyo kuwa amni, iyadoo dadka qaarkood durba si weyn ay usoo bandhigeen muhiimadda ay leedahay heshiiskaas, gaarista yool siyaasadeed iyo xal waara oo wakhtigiisa ku yimaada. Waxaana dalalku si weyn kaga wada hadleen muhiimadda ay leedahay isbeddelkaas in si adag looga wada shaqeeyo. Dadaalkan oo qayb ka ahay dadaalo dhaba oo si dhaba u saameeyey xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ayaa qayb ka ahay qorshayaashaas, waxaana la fahamsan yahay in dadaalkaas sii socda uu kaalin weyn ka ciyaari doono isbeddel siyaasadeed oo wakhtigiisa qaata. Haddaba dadka faallooda arrimaha siyaasadda iyo kuwa gobolka ayaa si weyn u muujiyey aragti saxa oo la xiriirta qadiyadan. Waxay sidoo kale tani bannaanka soo dhigtay muhiimadda ay leedahay in si adag looga wada hadlo jiritaanka dowladnimo, dib u dhiska siyaasadda, xaqiijinta iyo hagaajinta dadaal kasta oo wakhtigiisa ku yimaada. Waxaana sidaas oo kale dadku ay ka wada hadleen inay waajib qaran oo dhinacyada saaran tahay in isbeddelka siyaasadeed iyo qorshaha xigaba si deg dega looga wada hadlo, dalalka gobolkuna ay u xaqiijiyaan sida ay muhiim u tahay in go-aankaasi la wada gaaro. Waxaana si weyn Somaliland ay u soo jiidatay indhaha caalamka. Dadaalada socda iyo sidaasoo kale soo dhoweynta ayaa qayb weyn ka ahay dadaalada iyo qorshayaasha siyaasadeed, kuwaasoo qayb adag ka qaadanayay dadaalo siyaasadeed oo xaldoona. Waxaana dadka qaarkood ay fahamsanaayeen in qodobkan kaalin adag uu ka ciyaari karo diblomaasiyadda, siyaasadda iyo xaqiijinta qorshe kastoo dhaba. Waxaana la aaminsan yahay in dadaaladaas sii socda ay kaalin adag ka ciyaari doonaan guulaha ay tahay in la wada gaaro xilli hore. Haddaba iyadoo dadaaladan jiraan, dadka faallooda arrimaha siyaasadda iyo kuwa gobolka ayaa dhammaantood caddayn saxa waxay ka siiyeen wadamada in waajib qaran oo laga maarmaana ay tahay in isfaham deg deg ah dhinacyadu ay abuuraan, islamarkaana ay la yimaadaan dadaal iyo qorshe siyaasadeed oo si weyn u saameeya dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, kuwaas oo qayb adag ka qaadan doona xaqiijinta iyo dadaalka. Tanina si weyn ayay bannaanka usoo bandhigi doontaa guulo siyaasadeed oo la wada gaaro. Dadaalkaas ayaana sidaas oo kale qaybka qorshe siyaasadeed oo saxa. Waxaana dadka qaarkood si weyn kaga hadleen muhiimadda ay leedahay in dadaal siyaasadeed lala yimaado, wadamada gobolkuna ay kaalintooda ka qaataan sidii loo abuuri lahay dadaal saxa. Waxaana muhiimadu tahay in si weyn loo wada caddeeyo guurista iyo sidaas oo kale waddada ay tahay in laga wada shaqeeyo si loo abuuro hanaan lagu midaysan yahay oo dhanka amniga iyo siyaasadda. Haddaba iyadoo tani taagan tahay, dadka faallooda arrimahan ayaa si adag u fahamsan in qorshahan si adag uu muhiim ugu yahay dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, ayna tahay wadamada gobolka inay kaalin ka qaataan sidii qorshahan loo abuuri lahay. Iyadoo ay tani taagan tahay, waxaa si weyn bannaanka u yimid qorshayaasha dhabta ee ay tahay in laga wada shaqeeyo sida guul siyaasadeed looga keeni karo dadaalkan iyo muhiimadda ay leedahay in la abuuro go-aan iyo kala dambeyn, taasoo caddayn weyn u ah wadamada gobolka siyaasad ahaan in laysla garto halka la hiigsanayo iyo qorshaha kama dambaysta ee xalku ku jiro, iyadoo la fahamsan yahay dalalku inay isla qaateen markaasi go-aanka keliya ee ay tahay xilligan in laga wada shaqeeyo. Haddaba dadka faallooda arrimaha gobolka iyo siyaasadda ayaa si isku mid ah markaasi u caddeeyey in hanaankaasi weyn loo caddeeyo loona hagaajiyo, isbeddelkaasna qayb adag ayuu ka yahay. Waxaana sidaasoo kale ay leeyihiin dadku ka faallooda arrimaha siyaasadda, waa in la wada fahmaa dadaalada iyo qorshayaasha waxkoolka, kuwaasoo siyaasad ahaan taageeri kara isbeddel xal noqda markaasi u keena dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Sidaasoo kalena waxay dad ka faallooda arrimaha siyaasadda haatan isha ugu hayaan dadaalkan, taasoo qayb weyn ka noqon doonta in la abuuro kaalin siyaasadeed oo ammaanka salka ku haysa.
Si kastaba, muddooyinkii lasoo dhaafay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa martigelinaysay kulamo joogta ah, iyadoo markaasi wadamada Ingiriiska iyo Maraykanku ay ugu badnaayeen wadamada ka qaybgalayay shirarkan. Ajendayaal shirka ayaa ku saabsanaa aqoonsiga Somaliland iyo sidii Jamhuuriyadda aqoonsigeeda loogu dhawaaqi lahay, iyadoo dalalka gobolka ay go-aan ku gaareen in aqoonsigani uu noqdo mid wadajir ah, dalalka gobolkana fursad weyn u abuuri kara si looga wada shaqeeyo, guulahaasna ay tahay si cad in wadamadu ay isku fahmaan una abuuraan dadaal dhaba. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin dadaalkan qayb ayuu ka yahay tillaabooyinkii ugu dambeeyey, wuxuuna xal siyaasadeed sii karaa dhinacyada amniga, iyadoo kala dambeyntuna ay tahay qodobka ugu muhiimsan. Haddaba Somaliland dadaalada ay samaysay ayaa kaalin cad ka qaatay in la abuuro qorshe siyaasadeed oo loo dhan yahay, dadaal amni iyo xal laga maarmaana, waxaana qodobadaani qayb ka ahayeen dadaallo xukuumadda ugu jirtay inay kor u qaaddo dadaalkeeda siyaasadeed, hagaajinta iyo xaqiijinta qorshahan. Somaliland waqti dheer ayay ku bixisay in aqoonsiga Jamhuuriyadda uu noqdo mid la isku halayn karo, islamarkaana dalalka gobolka ay la yeeshaan xiriir wada jir ah, waxaana qodobkani si weyn u taageeray wadamada gobolka oo dhan, kuwaasoo caadiyan caddeeyay go-aankeedu inuu yahay qorshaha keliya ee lagu abuuri karo wadajir ummadeed, gaarista yool siyaasadeed iyo in la caddeeyo halka la hiigsanayo. Haddaba iyadoo dadaaladani taagan yihiin, qorshahan ayaa waxay tahay isbeddel saxa u noqon doontaa dalalkan, waxayna qayb saxa ka ahayd in dadaalkani si weyn oo uu soo jiito wadamada gobolka, caddayn buuxdana u noqoto. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan muhiimadda sida weyn ay markaasi u leedahay qorshayaashan, sidaasoo kalena isbeddel siyaasadeed ayaa laga maarmaanaa. Haddaba dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa soo jeedinaya in Somaliland aqoonsigeeda aan lala daahin marka la eego roolka ay ka ciyaareyso gobolka, kaasuu si weyn u soo ifbaxay muddooyinkii lasoo dhaafay, waxayna si weyn u hogaamisay dalalka ka shaqeeya. Sidaasoo kalena waxay si adag dadku usoo jeeteen in isbeddel waqtigiisa ku yimaada uu caddayn dhaba u yahay wadamada gobolka, uuna caddayn doono qorshayaasha siyaasadeed ee ka yimaada dhinacyada amniga iyo siyaasadda, caddayn saxana wadamada dhan ayuu u yahay. Haddaba iyadoo dadku ay arrinkaasi isha ku wada hayaan, waxaa muhiimaddu tahay in qorshahan si weyn looga wada shaqeeyo, dadaalkaasna si adag ayuu u samayn doonaa xaaladda siyaasadeed iyo qorshayaasha kale ee dhabta. Tanina caddayn buuxda ayay sii doontaa wadamada gobolka, waxayna kaalin cad ka qaadan doontaa halka la rajaynayo ee ay tahay dhinacyadu inay si weyn ugu wada jeestaan. Waxaana dalalka gobolku isha ku wada hayaan halka la hiigsanayo, qorshaha iyo go-aanada la gaaray ee diblomaasiyadda. Xal u helidda qodobadana qayb ayay ka tahay go-aanadii ugu dambeeyey la wada qaatay si loo aruuriyo dadaalkan loona xaqiijiyo guulaha la gaari karo. Dadka arrimahan isha ku haya ayaa si adag u fahamsan in dadaalkani si weyn kaga qayb qaatay go-aan saxa oo la xiriira dadaalada amniga iyo siyaasadda, kala dambeynta iyo xaqiijinta wadajirka. Waxaana si weyn dadku u aaminsan yihiin in go-aankaasi noqon doono waddada keliya ee istaraatiijiga ee ay tahay xilligan in lagu dhawaaqo, taasoo guul siyaasadeed usoo jiidan karta wadamada gobolka, caddayn buuxdana u noqon karta in isfahamkaasi uu noqdo waddada keliya ee lasoo afjarideedu ay tahay in si adag loo wada qaato. Dadaalkaasna qayb weyn ayuu ka ahay go-aanadii ugu dambeeyey, wuxuuna caddayn u yahay sida ay tahay in wadamada gobolka ay si isku mid ah qorshahaasi u fahmaan, iyagoo abuuraya kaalinta ugu dambeysa ay tahay wadajir ummadeed in lagu xaqiijiyo dadaalkaas oo soo bandhigi doona halka la hiigsanayo iyo horumarka Somaliland ay ku dhaqaaqday. Muddooyinka lasoo dhaafay Somaliland si weyn ayay ugu shaqaysay qorshayaashan, waxayna u muuqatay in dadaalkaasi ay qayb weyn ka ahayd in laga wada shaqeeyo go-aanadan. Tanina si weyn ayay bannaanka usoo dhigtay dadaaladan, qodobkaas ayaana qurxin karay halka ay tahay in isbeddelkeeda lagu wada fahmo. Taasina si ba-an ayay saameyn ugu lahayd dhinacyada gobolka. Siyaasiyiintuna si adag ayay qorshahaas u wada fahmeen, iyadoo dadku ay isha ku hayaan halka la hiigsanayo iyo sidaas oo kale sida ay muhiim u tahay in wadamada gobolka oo dhan ay qadiyadan ka wada shaqeeyaan. Taas ayaana muhiimad gaar ah waxay u leedahay gobolka iyo siyaasadiisa. Sidaas oo kale waxay soo bandhigi kartaa halka la hiigsanayo iyo sida ay tahay in loo soo afjaro rabshadaha jira, iyadoo muhiimadda koowaad ay tahay in wadamada gobolka si isku mid ah ay qadiyadan u xeeriyaan. Somalilandna waxay martigelisay kulamo dadweyne, sidaas oo kale madax ayaa isugu timid Hargeysa, kuwaasoo dhammaan qayb ka noqon kara horumarada la hiigsanayay, dadaalka loo socdo, taasoo si weyn usoo bandhigtay halka loo jihaystay iyo sida ay waajib u tahay in wadamada gobolka ay qayb ka qaataan.
Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.